الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh subxaana. Sharaf iyo majdi iyo xoog wax u weyn oo salawaadkii iyo sakawaadkii waxa u sugan tahay, siduu sheekheenu sheegay Cawaale, xabiibkeennii rasuulkeennii Moxamed ahaa sala allahu calayh wasalam, oo ah macallinkii nolosha ina baray, teeda gaarka ah iyo teeda guudbaba. Markaas waxaan iska galaynaa mowduuceenna ku saabsan waxa loo yaqaano alsacaada alzawjiya. Sacaada zawjiya waa maxay? Waxay ka dhigan tahay booneerka faamiliyaalka, labada qof ee wada nool. Kuma jiraan maanta ubadku, kumana jiraan waalidada labada isqabta dhashay, amba idada u ah amba habareerta u ah. Waxaan ka hadlaynaa labada ruux ee wada nool sida ay iskugu raaxaynayaan. Marka waxaan ka hadli doonaa mowduuc la yidhaahdo alsacaadatu alzawjiya, amba la yidhaahdo labada qof ee wada nool ee dhex fadhido guri siday isku raaligelinayaan. Waxaan ka hadlaynaa muwanyaanga, wasaa'isha, dariiqyada, jidadka loo mari karo laba ruuxi siday isku raaligelin lahaayeen, oo kama soo qaadanayno nidaam kale, gaalo ma aadayno, dhaqan kale ma aadayno. Waxaan aadaynaa laba shay oo Ilaahay inoogu galladaystay annaka uun, qof kalena uunan haysan adduunka. Labadaasi waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas baan la noolaanaynaa. Waxay culummadu ka yidhaahdeen, waxay aqoon-yahanku ka yidhaahdeen, waxay dadka caqligale ka yidhaahdeen, iyadana waan adeegsanaynaa insha Allahu tacaala. Markaas taasi waa ta koowaad. Arrinta labaadeen jecelahay waxa weeyaan, waxaan iga idhi waxyaalada qaarkood waan isku dhaafaynaa. Arrin saddexaad, waxaan jeclahay inaan isxasuusino arrin ah: marka aan ka hadlayno laba meelood baan ku dhegaysanaynaa warkeenna. Maskaxda waan ku dhegaysanaynaa, lianna halka wax weelaysa waa caqliga. Meel kalena waan ku dhegaysanaya, waa qalbiga. Dadka bilaa qalbigii dad maaha, dad bilaa caatifo ah, naxariis lahayn, jajabnayn, ad adag, sida raggu u badan yihiin. Waan iskritikeynaa, marna raggaan weeraraynaa, marna dumarka. Raggaan mar runta u sheegaynaa, marna dumarkaan runta u sheegaynaa, marna waan u garqaadaynaa, shareecaddeenu siday ka tiri baan sheegaynaa, mushkilad male. Waxaan kale oon rabnaa inaan adeegsanno marka afaraad arrinta ah in aan garanno sacaadadu iyo wanaaggu iyo quruxdu inayna ahayn idyaal, mithaal maaha, wax naga sarraysa maaha, noloshay ka mid tahay. In la iskhilaafo kama soo horjeeda sacaadada, booneerka kama soo horjeedo. In la isku xanaaqo booneerka kama soo horjeedo. In la kala dudo booneerka kama soo horjeedo. In laisyaro diido, in la kala aamuso ayaamo booneerka kama soo horjeedo. Su-aal baan isweydiinaynaa: sacaado maxaa la dhahdaa? Booneer muxuu yahay? Raaxo maxaa la dhahdaa? Qofku goormuu dareemaa inuu raaxaysanayo? Goortee iyuu dareemaa? Maa hiya sacaada? Culummadu marka ay daba gureen Qur'aanka iyo xadiiskeenna nebigeenna sala allahu alay slam laga wariyey, waxay yidhaahdeen sacaadadu waxa weeye booneerku tuma'niinada weeye. Waa qofkoo xasiloon oo mushkilaadku ayna gilgilin isaga. Hadduu xanuusto iyo hadduu caafimaad qabo waa isku mid. Hadduu maanta noloshu ka khadhaadho iyo hadday wax u kordhaan waa isku mid. Waa mutma'in, uu xasiloon yahay. Xasiloonida ayay yidhahdeen culummada qaarkood taabaa sacaado la yidhahdaa. Booneerku waa taa, waa qof xasiloon. Qofka xasiloon, nin la yidhaahdo Daariq Suweydaan oo reer Kuweyd oo arrimahan dabagura, wuxuu yidhi kama dhigna inaad doqon noqotid ama doqonad, sida dad fara badan u fahamsan yihiin. Kama dhigno in aad is-ilowsiisid dhibaatada, kama dhigno, laakiin waxay ka dhigan tahay in adoo dhibaatadii xallinaya haddana aad ahaatid qof degan oo xasiloon. Ilaahay baa yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Ilaahay quluubta ayaa ku xasisha buu ihi Allah subxaanahu wa tacaala. Culummo kale waxay idhahdeen sacaadadu waxa weeye booneerku waxaa la yidhaahdaa alraaxatu alqalbiyatu aldaakhiliyatu alcamiiqa, Waa qofka oo gudihiisa, maaha jidhkiisa, maaha baabuurkiisa, maaha gurigiisa, maaha dharka uu sito, waa qofka oo gudaha ka dareemaya in uu raaxaysanayo, weliba meel fog ka raaxaysanaya, maaha meel dhow oo la gaadhi karo, meel hog ah oo gun ah ayuu ka raaxaysanayaa. Waa tii Ibnu Taymiya laga soo wariyey, wuxuu yidhi isagoo xabsiga ku jira ayuu yidhi: qalbigaygu iyo jannadayda iyo iimaankaygu qalbigay ku jiraan, iyaa soo saari karaya? Qof iga soo saari karaya ma jiro. Haddaan la ixidho waan raaxaysanayaa, haddaan lacag helo waan raaxaysanayaa, haddaan gaajoodo waan raaxaysanayaa, haddaan dhergo waan raaxaysanayaa, haddaan caafimaad. Halkeed ka raaxaysanaysaa? Wuxuu yidhi waa qalbiga, waa meel fog oo qof bini aadana uu gaari karin. Idan raaxada runtii waa taa weeye. Sidaana waa la yidhahdaa culimmadeennu. Arrin saddexaad, sacaado maxaa la ydhahdaa? Waxaa la ydhahdaa altawaafuqu maca altabiica, qofka oo naatiirka aqbala oo la noolaada siduu Ilaahay wax ugu talagalay u noolaada, oon isaga iyo naatiirku iska hor iman. Laba qof inuu qofku noqdo maaha, inay kownku Ilaahay buu caabudaya, adna Ilaahay ka hor imanin. Kownku uu nidaamsan yahay, adigu fawdaha noqonin. Kownka dhani wuxuu Ilaahay ku saleeyey inuu ku socdo insijaam, inuu isla wada socdo, adigu ha kala soconin. Marka maxay dhahdaan culummadu? Waxa weeye sacaadadu waa altawaafuq, waa qofka oo iswaafaqa, kownkana waafaqa. Sidaa bay dhahdaan sacaadada. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa sacaadada aan kaga baxayno, bonheurkii muxuu yahay? Waxay dhahdaan culummadu qaarkood, sacaadadu waxa weeye waa arrinta soo socota. Waxaa jirta sacaada mu'aqata iyo sacaada abadiya. Qof ku nool wakhti yar, bonheur, iyo qof wakhti walba bonheur ku nool, raaxo ku nool, labadaa waa inaan kala saarnay yidhahdeen. Matalan qof baa raba in uu diyaariyo shahaado sare, da magister, doctora inuu qaatuu rabaa. Inta uu daba socdo uu daalayaa, ayaanta gacanta laga soo geliyo uu raaxaysan, dr baa usoo birtay, docteur baa usoo birtay, uu raaxaysanayaa, laakiin waa mu'aqad, 6 bilood, 7 bilood, sanad, caadi buu iska noqonaya, uu iloobayaa. Nin baa doonaya inuu mansab gaadho, wasiir inuu noqdo, directeur inuu noqdo, maamul inuu loo dhiibo, shirkad inuu sameeyo. Inta uu daba socdo uu daali, markuu gacanta ku dhigo uu raaxaysan, laakiin bacda bil, bacda 2 bilood uu gaadhay, intaha, way dhammaatay. Marka taa waxaa dhahdaa waa sacaada, waa run, waa bonheur, qofku uu raaxaysanaya, uu faraxsan yahay, waa mu'aqat. Sacaadada kale waxaa dhahdaa waa sacaada abadiya. Qofkani weligiiba sacaaduu ku jiraa. Waa qofkee? Waa qofka hadafkiisa fogeeye aakhiro ku xidhan, waa qofka arkaya jannada meeshuu ka galayo. Markuu akhrinayo Qur'aanka, lahum fiiha maa yashaa'uun, jannada waxay doonaan bay ku leeyihiin, wahum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan jannada, fiima ishtahad, waxay naftoodu jeceshahoo dhan bay helayaan jannada, Ilaahay bay arkayaan jannada, Nebi Moxamed bay la joogaan sala Allahu calayhi wasalam jannada. Jannada markuu ku noolaado, sacaadadaa marka uu soo dhaadhiciyu qalbigiisa geliyo, saacad walba uu ku nool yahay, abadi bay noqonaysaa. Walidaalika sacaadada mu'aqadkii hadday u shaqayn weyda sacaadada abadiga ah, qofkaa bini aadamka ah waxaa ku badan sadamaadka, dhibaatooyinkaa ku badan. Uu raaxaysan, wixii buu dhammayn, wax kalu u garab caraabi, haddana dhibaato kaluu gali, dhibaato saddexaad buu gali. Siduu sadamaad feedh ugu jiro ayay dhammaan. Walidaalika waxaa la dhahdaa qofka saciidka xaqiiqiga waa qofka sacaadadiisa adduunka ku xidha sacaadadiisa aakhirada. Ilaahay muxuu idhi: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Allah baa sidaa yidhi, qofka cadaabta laga weeciyo ee laga badbaadiyo ee janno la aadsiiyo ayaa liibaanay buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaabaa raaxaystay, kaabaa liibaanay. Idan sacaadadu waa taa, walaalayaal. Su'aal labaad baan ka jawaabaynaa. Sacaada zawjiya weli uma waa sacaadadii caamka ahayd, bonheurkii guud weeye. Su-aasha labaad waxa weeye madaahibu nnaasi fi sacaada, dadka siday sacaadada u arkaan? Bal iminka u fiirsa adduunka, qof baa ku leh sacaadadu markaad iminka joornaalada reer galbeedka akhrisanayno, amba iidhada, amba telefishinka aan hor fadhino, wasaa'ilul iclaamka, warbaahinta aan hor fadhino, maxaan aragnaa? Siday u taswiiraan sacaadada? Qor maxay u taswiirtaa? Waxay taswiiraan oday iyo islaan laba ciyaala leh. Labadaa ciyaala waxa weeyaan kol waxay ka dhigaan wiil iyo gabadh, gacmahay hayaan, bad bay joogaan, way ordayaan, way duulayaan, waa bonheur bay ku nool yihiin. Markaa baan odhanaa wallahi waa taa, way kugu taswiirayaan. Qaar kale sacaadada maxay ka taswiiraan? Si kale u sawiraan sacaadada. Waxay u sawiraan waa kuwa waa maadiyiintii, waa dunyawiyiintii. Sacaadada markay sawirayaan waxay ka sawiraan qofkii oo baabuur wataa, islaanta ay garab fadhido, laba ciyaal hagga dambe ugu joogaan, ayna hagga dambe fadhiyo.
Ayna xagga dan fadhiyo, markaas buu baabuur ku jiraa. Waa sacaado weeyaan, wuxuu u dhan noloshii oo dhan. Saabay sacaadada qaar u taswiiraan. Qaar saddexaad markay sacaadada sawirayaan maxay u sawiraan? Nin karaafaad sita, aad u labisan, qurux badan. Markaa bay idhahdeen alrajul almisaaliy, waa nin misaaliya, cadarna waa la yar gabdhigaa. Markaas ninkaasi muxuu sawiran yahay? Waa nin naajixa, shirkad buu najixiyey, dowlad buu najixiyey, wasaarad buu najixiyey, waa saciid. Markaa dadku kaas bay wada eegayaan, waa sawir sacaadada laga bixiyo. Sacaadada qaar waxay ka dhex arkaan maalka, saa daraaddeed xoolahay ka dhex arkaan, sidii Qaaruun oo kale xoolaha laga dhex arkaa. Waad arkaysaa wuu daba socdaa, wuu daba caraabayaa, wuu ka daba dhacayaa, salaadda ilowsiinaysaa, xashka ilowsiinaysaa, sekada ilowsiinaysaa, wuu ururinayaa, meel kastuu u marayaa, sacaadadii halkaasuu ka arkayaa. Walidaalika nin la ohan jiray Cabdulwahaab, waa taqaaniin dadka afka carabiga yaqaana, oo shanteer weyn oo Egyptian ahaa, waxa uu hoos joogsaday maalin maalimaha ka mid a baandarad weyn, cimaarad weyn oo Qaahiro ku taalla. Wuxuu yidhi iyaa iga qaada wax walba, xataa sixa oo cimaarad intan laguna siiya, waan raaxaysan lahaa buuri. Waxaa yidhi ninkii waa nin heesaha aad albumiyuu samaynayey, waa la jeclaa, waqtigii Umu Kaltuum ba ahayd. Ninkii wuxuu helay lacag, uu dhistay cimaaradii. Markuu cimaaradii dhameeyey kaanseerka dhiigga ku dhacay, wantaha alamr, uu dhammaaday. Waa dhakhtarkaa loogu yimid, waxaa yidhi ka warran cimaaradii waad heshay, lacagna waad heshay, ka warran iminka? Wuxuu yidhi yaa iga qaada kaanseerka oo caafimaadkiisa cesha. Haadihi asacaada. Marka dad fara badan sacaadada maxay u arkaan? Inay maalka tahay, inay lacagta tahay. Diyaarad baan iibsan lahaa, markab yar baan iibsan lahaa, heejadahan tegi lahaa, badahan ku mari lahaa, islaanta yara qaadan lahaa, kolna saaxiibadii baan qaadan lahaa. Ragga wayaan, dumarkuna saas oo kale. Marka saas buu sacaada u arkayaaba. Sacaada haadihi hiya bacduhum. Qaar kale sacaadada waxay u arkaan inay tahay jaah, inuu qofku madax noqdo, uu maaragtay madaxweyne noqdo, boqor noqdo, wasiir noqdo, directeer noqdo, uu ka soo jeesto meel oo maaragtay la ag yaaco markuu soo baxayo, soo baxay, la wada aamuso oo maaragtay la arko. Haadihi sacaadada saasuu arkaa. Laakiin taasina waxaan weydiinaynaa boqorkii shaaha Iiraan. Boqorkii shaaha Iiraan soddoneeyo sanuu soo xukumayay Iiraan, uu dhargay, boqor buu ahaa, Iiraan buu xukumayey, batroolkeega, xoolaheega, waxeega. Muddo yar baa laga joojiyey, Qaahiruu ku dhintay, waad garanaysiin. Dadkii soo seeranaya waxay ka idhahdeen intii aad madax ahayd sacaado ma dareentay, bonheur ma dareentay? Wuxuu yidhi ma dhadhamina, ma dareen maaha, ayaana ma arag wax sacaadada bonheur dhahdo intaan ahaa boqorka, iminkana boqornimadii waayo waama ka sii daray buuhi. Marka haadihi sacaadada qaarka jaaha ka dhex arkaya sultaanka, qoor kale magacay ka dhex arkaan, inuu qofku magac yeesho oo la daba yaaco markuu soo baxayo 100 dhadhadhadhag maarata wax taswiir ku dhaca dadka maaragtay nujuumta ah, xidigaha ah, markay baxayaan, markay meel marayaan, hadduu yahay najmi siyaasiya, hadduu yahay najmi dhaqaale, hadduu yahay najmi fan, hadduu yahay najmi kubadeed, hadduu yahay najmi maaragtay diineed, wuxuu doonaya ahaado, bimujarad uu baxayo 100 baa daba yaacaysa, baabuuraha way taswiirayaan, way daba ordayaan. Shuhraddaabay qaar moodaan inay sacaado tahay. Hollywood baa la ziyaartay, waxaa ziyaaratay majallad Ingiriiska ka soo baxda. Waxay weydiisay su'aal: ma sucadaad tihiin mise waxaad tihiin bu'asa? Maad raaxaysataan ininkoo Hollywoodkii ah, adduunkao dhan ini daawado oo aflaanta sameeya oo nilaga sheekeeyo, mise waad murugoysan tihiin, noloshiinu waa sidee? Waxay ku jawaabeen 95% ma arag waxa la idhahdo bonheur. 95% waa diraaso economist ay samaysay oo ay ka samaysay dadka Hollywood fadhiya ee adduunka loogu yaqaano. Qaar kale waxay u yaqaanaan sacaadada inuu qofku adduunka iskaga tago, uu Ilaahay usii jeesto, uu miskiidka fadhiisto, uu iska gaajoodo sidii madhabkii dadka zaahidiinta ah, oo Ilaahay uu caabudo, uu Qur-aanka akhriyo, uu salaatuleilka tukado, oo markuu adduunyo maqlo dhagahu ka laabto. Iyadana sacaado may tahay? Waxaa dhahda iyaduna waa sacaadadii mu'aqadka ahay, tii runta maaha, laguma oran jirkaaga cadaab. Nabigaa inoo sheegi doona sala Allahu alay wasalam inay sacaado bara tahay taasi oo sacaado kale ay ka maqan tahay, lianna waa la dareemaa. Waxaan arki doonaa Ibnulqayim dadka guurka ka tagay ee guurka yidhi kuma raaxaysanno waxaan ku raaxaysanaa miskiidka inta ka maqan, Ibnulqayim baa inoo sheegi doonaa. Laakiin kuwa hore raaxo ka badan bay haystaan maadaama ay samada ku xidhan yihiin. Intaa waxaan kaga soo baxaynaa madaahib nnaasi fi sacaada. Madhabkeenna islaamka sacaadada waan sheegay hadda, waa intii hore o dhan culummadii aan sheegay, kuwii qalbiga yidhi, kuwii yidhi maaragtay waa qofkoo dabeecadda hela, kuwii yidhi maaragtay waa qofkoo raaxaysta duma'nina qalbi dareemaa. Waxaan arki doonaa Ibnulqayim dadka guurka ka tagay ee guurka yidhi kuma raaxaysanno waxaan ku raaxaysanaa miskiidka inta ka maqan, Ibnulqayim baa inoo sheegi doonaa. Laakiin kuwa hore raaxo ka badan bay haystaan maadaama ay samada ku xidhan yihiin. Intaa waxaan kaga soo baxaynaa madaahib nnaasi fi sacaada.
Madhabkeenna islaamka sacaadada waan sheegay hadda, waa intii hore dhan culummadii aan sheegay, kuwii qalbiga yidhi, kuwii yidhi maaragtay waa qofkoo dabeecadda hela, kuwii yidhi maaragtay waa qofkoo raaxaysta duma'nina qalbiya hela, kuwaabayaan madhabkeenna iyo shareecadeenna iyo diinteennu waxay sacaadada ka qabto. Waxaanu imanaynaa, maxaan uga jeednaa sacaada sawjiya, bonheurka familiyaalka maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa waxa soo socda. Kow, maa hiya sacaada zawjiya? Sacaada waa bonheur. Halkee laga dareemaa? Qalbiga. Labada qof ee wada nool ma qalbi wada nool baa mise waa jir wada nool? Su-aashaan ka jawaabayna si aan u garanno. Labada qof ee guriga wada joogaayey ma jirkooga unbaa wada joogaa mise qalbigoogaa wada joogta? Waxaa inooga jawaabaysaa majallat lmujtamac, majalada idhahdo oo Kuwait ka soo baxda, cadad soo baxay 1985-tii, iminka maaha, waa 85, waa waqti fog weeyaan, 85-kii. Cadadka majallat lmujtamac waxaa lagu qoray khaliijka diraase lagu sameeyey, dadka guryaha jooga ma jirkoogaa wada jooga mise qalbigoogaa wada jooga? Joornaalka waxay tidhi dadka khaliijka ku nool, dumar iyo rag, waxa wada nool jirhkooga 75%. 25% baa yidhi qalbigayga odagayga la jooga, amba islaantu tiri, amba odaygu yidhi qalbigaygaa islaantii la jooga, laakiin jirhkaa isla jooga. Maxaa u maraga bay yidhahda inuu jirku isla joogo, inuu jirku wada joogo? Maxaa ka maraga? Waxaa la yidhi khilaaf yar oo basiida hadduu dhaco wuxuu keenaa gurigu inuu dumo. Imisa? 45%. Alkhilaafaat albasiida, khilaafaadka yaryar ee guryaha ka dhaca, 45% guryaha way dumiyaan. Goormay dumiyaan baa la isweydiiyey. Waxay dumiyaan 3da sano ee ugu horraysa guriga asaaskiisa. Waxaa la ogaaday hadday dadku 3 sano ee ugu horraysa dhaafaan, mawduuca haddaan insha Allah isku soo noqonno markaan ka hadlayno mashaakilkaan aad u geli doonaaye, hadday dhaafaan 3 sano way sii jiraan baa la yidhi. Marka macnaha idan waxa weeye sacaada zawjiya waxay ka dhigan tahay, markaan ka dhaqaaqno diraasada, laba qalbi oo wada nool oo guriga fadhiya oo isdareemaya, quluubtoodu isdareemayso, ixsaas ay leedahay, siduu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Nebigu muxuu ka yidhi Caasha? Caashaay buu yidhi, ugu fiirsa xadiiska, waa xadiis cajiiba, Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Caashaay buu yidhi, anigu waan gartaa ayaantaad cadhaysan tahay, waanan gartaa ayaanta aad faraxsan tahay. Way fajacday Caasha. Sideed ku garataa bay tihi. Qalbigayguu aaday, maaha jidhkiyga wuxuu aaday, gunteeduu ku dhex jiraa. Waxay tihi sideed ku garataa? Wuxuu yidhi waxaan ku gartaa ayaantaad faraxsan tahay markaad dhaaranaysid waxaad tidhahdaa rabba Muxamed, Nebi Moxamed ilaahii abuuraan ku dhaartay. Ayaantay kaa fadhidana maxaad tidhahdaa? Nebi Ibraahim ilaahiis baan ku dhaartaa tidhahdaa. Magacaygaa iska nacaysaa buu yidhi. Markaabay tidhi xadiiska riwaayadda Muslim waxay ku tidhi wallaahi waxaan jecelaha un inaan magacaaga iska daayo. Runta u sheegtay, magacaaga inaan hadal qaadoon baa nacayaa bay tidhi. Waa Nebi Moxamed magaciisii waxay nacaysaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ma aha inay diidan tahay, ya waa mu'minad, waa ummuna, waa taqiyad, waa waricad, waa ahluljanna ayay sayidad u tahay bacda Khadiija wa Faatima, laakiin aw ma Khadiija bay la baratamaysaa, laakiinse waxa weeyaan waa dabiicatu naas, qalbigeegu nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaan u jeednaa dadka sacaadada guriga ku nool maxaa lagu gartaa? Quluubtooda isdareenta, ixsaas baa jira. Waxay isku diraan warar, warar bay diraan. Eeg hadda wararka la soco, warar bay diraan. Waad garanaysaa marka uu odaygaagu soo galo, aqalka soo galo, maanta maa muu shidan yahay mise uu qabow yahay? Waad garanaysaa. Isaguna uu garan markuu aqalka soo galo islaantii maa lagu shidan yahay mise way qabowdahay. Markaa ma sii shidayo, wuu qaboojinaya filinka, iyaduna ma sii shidayso, filinkii qaboojinaysaa. Mawduuca koobaad waxa weeyaan maxaan odhanay? Sacaadada waxaa lagu gartaa waa qalbiga. Labo, ta labaad maxaa lagu gartaa? Sacaada zawjiya maxay ka dhigan tahay? Waxaa jira tafaahumaad mushtaraka. Waxa dhacda labada ruuxee wada nool waxaa ka dhexeeya isfaham. Eeg, waa la isfahansan yahay. Waxaa la iska fahansan yahay waxyaalo badan, laakiin afar baan kusoo koobaynaa. Kow, dhanka diinta waa la isla fahansan yahay. Hadduu yidhaahdo isagu ilmaha madrasada horta hangeyna siduu qur-aanka u barto, iyadu ma oranayso may horta han ka bilowna ilmaha yar inuu aabeesiyada xafido. Waad waalan tahay, waqtigee la nool yahay. Waa lasku imanaya. Diintii baa la isla fahansan yahay. Caawa waa sabti, waa taasuuca, maan soonnaa oo soonkaasi muxuu yahay? Laslama fahansanaba. Marka waa in laysla yaqaano taasuuca iyo caashuuro iyo carafa iyo ramadaan iyo xaj iyo cumrahan tagna iyo halka layska leeyahay. Kaalay maanta waxaan kusoo raaxaysanaynaa maaragtay qofka iska wastaanayana Hargeysaan tagnaa, Dirra baan tagnaa, ma waxaan tagnaa maxaan ku dhahdaa Nairobi, waa layra dalacayaa, ma waxaan tagnaa Addis Ababa, waa lasii yara socda, may Qaahira, Beirut, marka dambe Shipre, marka dambena Paris, marka dambe jasiiradu waxaa la sheegaaba dee jannadu ay taallo, halkaa baan tagnaa. Maya, su'aal kalea laga jawaabayaa.
Waxaa la leeyahay halkaa ma aha hee ma soo cimraysanaa? Waa tafaahum baa jira xagga diinta. Ma cimraysanaa? Masaajidka rasuulka ma siyaaranaa sala allahu alay wasalam? Qabriga nebiga ma hor fadhiisanaayo? Ma soo salaanaa nebiga? Miskiidka rasuulka ma gallaa? Maaragtay Zamzamka ma soo wada cabnaa? Kadibna maaragtay ma wada fadhiisanaa daaradda weyn ee xaramka? Ma ku soo qoqosannaa fi lxaram almaki ama xaram almadani? Ma ku soo raaxaysanaa? Waa tafaahum inuu jiro diini ah, inuu jiro tawaafuq ijtimaaci ah, labadan qofi inay isla fahmaan. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa hooyo iyo aabbo, iyaduna hooyo iyo aabbo, guriga way soo fargelinayaan. Aniga aabbaha iyo hooyaday waad ku yaro kulushaa waan ku arkay maaha, markay soo galaan waa yaro baxdaa un. Adiga markay ani aabbahooda yimaadiin albaabkaan u furaa. Waa tawaafuq ijtimaaci baanan jirin. Waa inaan laga fikiro waalidka labada jaanibba seen u raaligelinaa, xuduudooduna intay ku dhammaanaysaa, leanna waa guri kale. Waa inaan la fahmo waalidku gurigan ma leh, laa odayga waalidka odayga walaa waalidka islaanta, midna guriga ma leh, guriga labadiinaa leh. Laakiin waa inaad fahamsan tihiin inaad labadiinnu imtidaad u tihiin kuwa ood ka imateen, oo Ilaahay naga yidhi falaa taqul lahumaa uf, ufa ka oranina, oo jeclaada oo u samafala. Laakiin caqli iyo caatifa waa inaad isla fahantiin. Sideen ugu samafallaa, sideen u soo dhoweynaa, sideen xuduud ugu yeellaa, sidee arrimaha qaarkood ayna u fahmin, sideen aqalkeennu asturaad u yeeshaa. Waa tafaahum ijtimaaci baa dhada. Saddex, tafaahum ama tawaafuq maali baa jira. Waxyaalada sacaadada usradda keena waxaa ka mid ah inay labada qofi maalka isla fahamsan yihiin. Lacagta seen yeellaa? Oo haddaad adigu tirahdid maya lacagta anuu aan ururinaya, odaygii baa anuu aan ururinayaa, caqli baan leeyahay, adu islaam baa tahay, basiid baa tahay, ciyaalku jaamicad baa jirta, iminka tacliintu way adkaatay. Waa tawaafuq. Waxaan u baahannahay guri iyo baabuur iyo nolol baan u baahannahay. Waxaa soo socda inaan noolaa maad garanaysaa, laslama fahansano. Waa in istaraatiijiyada isla fahansan yahay. Maxaan isticmaalnaa, maxaan dhignaa, sideen u dhignaa, maxaan samaynaa? Dad baa jira yidhahda sida gaalada yidhahda waa inaan wada yeelano waxa la yidhahdo maarata compte quraate, monsieur madame, madame monsieur aan samaysano. Hadhow markuu naagtu dhimatana ninkaa iskale dhaqankaa yimaada, waxaa dhahdaa xoolo naagtu meesha kuma lahayn, dhaxalkoo dhan halka mari. Maya wallahi islaantu lacag bay lahayd, iyaa kaa yidhi islaan baa lacag leh? Ma jirto waxa la dhahdo. Marka waxaas oo dhan waa inaad tawaafuqu jiro. Sidee lacagta loo xakumay? Ta ugu dambaysa, tawaafuq fi tarbiya. Ubadka sideen u rabaynanaa? Sacaadada ka qayb gashaa. Waxaa jira maanta markay ubadku xaafadda joogaan inaan odaygu wuxuu odhanayaa fadhiiso waryaa, iyadana war kaa ciyaaran ciyaalku iska daa. Waa laba iskoodaya, waa laba dhaqanoo kala jeeda. Markaa buu leeyahay markaan ciyaalka la hadlo, hadda way joogaan weli, markaan ciyaalka la hadlo hayla hadlin aniga ayuu ka leeyahay. Markaa kale markaan baa soo waasha adigu. Ciyaalkiina waa filim bay daawanayaanba aabbihii hooyo. Cala ayati xaal waxaan u baahan nahay caqli baan u baahan nahay. Caqligaan u baahan nahay waa maxay? Inaan isticmaalno wax la yidhaahdo marka aan tarbiyadda inaan dejinaba manhaj. Sideen ciyaalka u rabaynaa? Manhaj qurahan yeelano. Marka iskoolka ay tagayaan hadalkiinu waaxid, cashirka dhigta hadalkiinu waa waaxid. Hadduu mid khaldamo aan u saxo siday hooya ku tiri yaal, hadduu aabba dhaho siduu aabba ku yidhi yaal, xataa hadday khalad tahay yaal. Hadhow isku soo noqda, waxaa tiraa sida ciyaalku la hadlaysa khalad bahayd, lianna waxay ku horjeedaa manhajkii nebiga. Xoog xoog maaha, sida kalea loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay. Okay, waan saxayna haddaba, saa waa in iskula hadlo, laakiin aqalka gudihiisa sariirta dhexdeeda waa in lagu sheekaysto, maaha ciyaalka hortiisa. Tawaafuq fi tarbiya. Sideen ubadka u rabaynaa? Maxaan uga jeednaa ubadkaan samayna? Se u ekaanayaan? Afartaa shay maxay keenaan? Sacaaday keenaan. Labada qof hadday isla fahmaan sacaada imanayso. Haddaba waxaanu imanaynaa waqtiga inagu soo ordaya, saddex waan iska daynay muwaanyayn wasaa'ishii 10 wasiilo ay inii soo bandhigi. 10-kaa wasiilo waa la biirin karaa, 11, 12, 10 dariiqadood oo inoo keeni kara inaan isjeclaano amba inaan isku raaxayno. Wasiilada koowaadi waa maxay? Maa hiya alwasiilatu aluulaa? Dariiqa koowaadee jacaylka keeni kara waa maxay? Waa inaan fahanno ninku muxuu yahay. Gabadhu waa inay fahanto, ninkuna waa inuu fahmo gabadhu maxay tahay marka guriga la joogo. Ninku waa inuu fahmo gabadhay maxaa tahay, oo uu garto gabadhu dowrka ay ka ciyaarayso guriga si uu jacaylkiisu u weynaado. Iyadna waa inay garato ninku muxuu yahay. Waxaa cajiib ah oday Cali Dandaawi la dhahdo, waa sheekh weyn, reer Suuriyu ahaa. Wuxuu ahaa nin callaamo ah oo aqoon-yahana oo faqiiha oo waxaana aad u yaqaana. Wuxuu yidhi waan baadhay qur'aanka, waan baadhay xadiiska, waan baadhay dhaqannada wanaagsan, waan baadhay nolosha bini aadankaa, waan khibreeyey, khibradaydaan ururiyey. Ninku markuu guriga joogo waa sanad, waa macalin, waa sanad buu i, gabadhuna waa sakan. Maxay ka dhigan tahay? Waa sanad iyo waa sakan. Ninku waa tiir buu i, tiir eeg ninku.
Aqalka muxuu yahay? Dowrkiisu waa maxay? Waa tiir, waa lagu tiirsadaa. Gabadhuna aqalka maxay ciyaartaa? Waa lagu nastaa, waa lagu xasilaa. Hadday gabadhu weydo tiir, sacaado ma le. Ninkuna hadduu waayo wuxuu ku nasto, sacaado ma hayo. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Suurat Ruum wuxuu yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Allah wuxuu yidhi aayadaha Ilaahay kutusaaya inuu waaxid yahay, inuu yahay Ilaahay musharic kabiira oo xeerdejiyo weyn uu yahay, inuu Ilaahay yahay mid naxariis badan. Aayadaha kutusaya waxaa ka mid a wuxuu inii abuuray ragow haween, wuxuu inii abuuray haweenow rag. Muxuu iniigu abuuray? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan buu Ilahay, inaad isku xasishaan. Sakanku waa maxay? Eeg macna sakan. Sakanka culummadu waxay idhahdeen saddex shay buu keenaa. Kow, wuxuu keenaa sakan caatifi, caatifadaada xasilaysa. Inta uu qofku xaas lahayn, gabadhu intay xaas lahayn, inanku intuuna xaas lahayn, inta labada qofba uu ninba keligii yahay, maxaa ka maqan? Waa la duurayaa, indhihiisaa badan, tee qabataa, kee qabataa, halkan baad eegtaa, sakan male, ma xasilin, uu duurayaa uun. Marka uu helo sakankii xasilo, uu fadhiisanaya. Markaa taasi waa sakan caatifiya. Laba waa maxay? Waa sakan nafsi ah, psychologiquement ayuu qofkii degayaa. Qalbigiisii baa soo ururay, maskaxdiisii baa soo ururtay, naftiisii baa xasilaysaa. Tawaaqnimadii ma jirto. Waxay ku xasilaysaa guri, rag iyo naagaba. Saddex waa sakan ijtimaaciya. Qofkan bini aadanka ah wuxuu yeeshay markas ijtimaaciya. Wuxuu ahaa célibataire, waxay ahayd gabadh keligeed nool, muxuu noqday? Xaas, mas-uul buu noqday. Marka mas-uuliyad baa u biirtay, sakan ijtimaaciyuu helayaa. Saddexdaa shay buu Qur-aanku litaskunuu ilayha buuri, waad ku xasilaysaan. Si loo xasilo laba shay buu Ilaahay sameeyey: wajacala baynakum mawaddatan wa raxmatan. Mawaddatan waa kalgacayl, raxmatanna waa naxariis. Ilaahay wuxuu yidhi jacaylku hadduu niga dhammaado amba uu soo naaqusmo, maxaa kabaya? Waa raxmatan, naxariistii. Naxariistii baa kabaysa. Imaam Xasan Albasri wuxuu yidhi iyo Qataadiyi waxay dhahdeen waxa weeye mawaddadu waa inta uu jidhku is ururinayo ee la isdoondoonayo, naxariistuna waa marka uu jidhku hadafkiisii dhammeeyo ee haddeeto caqligu shaqaynayo. Waxay idhahdeen waa ubadku markay yimaadeen. Waxay idhaahdeen waa marka raxmaddu, naxariistu waa goorma? Waa marka muru'ada loo baahan yahay, dadnimada loo baahan yahay, waa marka waxay soo baxayso. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ah: addunyaa mataac. Bal u fiirsada, adduunku wuxuu yidhi waa raaxo, waa raaxo yar. Wa khayru mataacihaa, raaxadaa waxaa ugu khayr badan gabadh wanaagsan. Gabadh wanaagsan baa ugu khayr badan, almar'atu saalixa. Xadiiska waxaa ku hoos jira waxaa ugu khayr badan nin wanaagsan. Waa manduuq, waa mafhuumkiisa xadiiska nabiga sal laga fahmayo. Nebigu wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi oo Imaam Xaakim yidhi waa saxiix: arbacun min asacaada, afar shay waa raaxo, afar shay iyaa raaxada laga helaa oo raaxada ka mid a. Maxaa ka mid a? Gabadh wanaagsan. Maaha almar'atu aljamiila, gabadh qurux badan maaha. Maaha gabadha sidata dhar qurux badan maaha. Maaha gabadha sidata maaha, amba ninka sita maaha dhar qurux badan, ninka qurux badan maaha. Almar'atu asaalixa, alrajulu asaalix, waa kaa sacaadadu. Labo, almaskanu alwaasic, aqalka ballaadhan. Saddex, aljaar alsaalix, jaarka wanaagsan, jaar wanaagsan markaad la geshid waa raaxo. Afar, almarkabu alhaniy buu rasulka sal lam, gaadiid raaxa leh markaa watid oo qurux badan oon ku daalinayn. Afartaa ninka haysta uu raaxaystay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waa inaan fahanno. Kow, maxaan odhanay? Mafhuumka laga leeyahay guurka in uu yahay in lagu wada noolaado. Ninow maxaa tahay? Waxaa tahay tiir, aqalka tiir baa u tahay, hadduu dumo waa halis. Gabadhu maxay tahay? Waxay tahay meeshii lagu xasilayey ee lagu soo ordayey, siduu nebigu yeelay sal slam. Khadiija ayaantii waxay ku soo degeen uu naxay nebigu, halkuu ku orday? Intuu Abubakar u sheegin, intuu Cabaas adeerkii u sheegin, intuu Abi Taalib u iman, qofkii ugu horreeyey warka u keenay islaantiisa ahayd Khadiija. Wuxuu yidhi: Khadiija, maanta waxaabaan arkay. Ilaa wuxuu gaadhay inuu naftiisa uga rabo. Wuxuu tiir baa u tahay, hadduu dumo waa halis. Gabadhu maxay tahay? Waxay tahay meeshii lagu xasilayey ee lagu soo ordayey, siduu nebigu yeelay sal slam. Khadiija ayaantii waxay ku soo degeen uu naxay nebigu, halkuu ku orday?
Intuu Abubakar u sheegin, intuu Cabaas adeerkii u sheegin, intuu Abi Taalib u iman, qofkii ugu horreeyey warka u keenay islaantiisa ahayd Khadiija. Wuxuu yidhi: Khadiija, maanta waxaabaan arkay. Ilaa wuxuu gaadhay inuu naftiisa uga rabo. Wuxuu yidhi: wallaahi laqad khashiitu calaa nafsi. Khadiija nafteeda waan u cabsooday, cabsi bay haysu. Yidhi runta u sheegayaa, ragnimada nebigu uu lahaa, geesinimadiisii maaha, waxa uu gunta ka dareemuu sheegay. Wallaahi laqad khashiitu calaa nafsii, saasuu ka leeyahay, nafteeda waan u cabsooday. Markaabay ka leedahay: ma adoo kale naftaada u cabsoonaya? Kama oran ma cabsootay? Ha dee inamari faali aanu tagaynaa. Waxay ka tiri: Laa yukhziika allaahu abada, Ilaahay kuma hoojinayo. Waxaa tahay nin martida soo sooriya, waxaa tahay nin raximka xadhiidhiya, waxaa tahay nin agoonta koriya, waxaa tahay nin caynkaasa, Ilaahay weligiina kuma hoolinayo. Ina mari bay tiri, waxaan u tagaynaa Nofal, waa khabiir. Waxay u tagayso ninkii diinaha yaqaanay, in adeerkay ahaa ee islaamka rumaysnaa diinihii hore oo khabiir ka ah waxyaaladan oo kale ayaan u tagaynaa. Khabiirkii u geysay, way hor fadhiisatay. Marka eeg qof kale si ula tashanayo iyo si la iskula talinayo, intaan baan uga jeednaa. Arrinta labaad waxa weeye ee sacaadada keenaysa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walahunna, dumarku waxay xaq u leeyihiin, mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Inta raggu ay xaq u leeyihiin in la mida unbay haweenkuna ay leeyihiin. Walirijaali calayhinna daraja. Waan macnayn doonaa darajadaas, laakiin waxaan uga jeedaa xuquuqda ninku leeyahay unbay gabadhu leedahay. Iminka ka soo qaad gabadha, waxaa la doonayaa marka ay ninkeyga, waxaa dhahdaa gabadha wanaagsan waa gabadh ninkeyga u labisata, iscadaraysa, isbukhuurisa, aqalka bukhuurisa, habeenka romantiig, habeenka sii samaysa romantiig, habeen romansi ah. Maaha aqalka markuu ninku soo galo wada tufaax iyo wax ka baxayaan maaha. Aqal yani markuu ninku soo galo inuu dawakhaa la doonaya, mogtahay, udhaa wallaahi waa diyaar baa layahay caawa, waa okay, waa jamiil jiddan ah. Sidaas oo kaleeta waxaa loo baahaya isagu wuxuu isaguna isaga oo dhididkii balezarambole maaha inuu meesha soo galo. Isaguna waa inuu isagoo isqurxiyey oo nin iska soo dhigay oo isna romantiga oo romansiya oo jirhkiisa bukhuur iyo cadarkii raggu ay lahaayeen sameeyey waa inuu yimaado. Maxaa xaqiiqa keenna aayadda inoo sheegaysa? See inoogu sheegaysa? Ibnu Cabbaas ninka la idhaahdo wuxuu ahaa ninka saxaabada Qur'aanka tafsiirkeega ugu yaqaana. Waxaa la yidhi ayaan isaga oo Muno jooga, xajkii la xajinayo, ayuu akhriyey Qur'aankuu fasiraya. Salaadii subax buu bilaabay, salaadda un baa la tukadaa, waa la soo noqdaa, ilaa cishaagii uu akhrinayay. Nin dee raggii taabiciinta dhegeysto wuxuu yidhi: wallaahi low samica addaylamu hada tafsiir la aslamu. Reer Daylam hadday tafsiirka maqli lahayeen way islaami lahayen. Ninka halkaa gaadhay ayaa maalin maalimaha ka mid a ardaydiisii oo la joogta ayuu kaniifka galay, uu soo maydhay, uu soo labistay, timihii buu hagaajiyey, garhkii buu qurxiyey, cadar buu isku shubay. Way fajiceen ardaydiisii. Waxay dhahdeen: Sheekh, ma adoo sheekhoo geela laguu soo raaco oo adduunkao dhan lagaaga yimaado, meel kasta lagaaga yimaado, iyaad maaragtay sidaas ku qurxinaysaa ood ishagaajinaysaa oo iska shaqaynaysaa, adiga oo ninka la yaqaano ah, ma akbaadul ibil lagu soo korayo? Wuxuu yidhi: wallaahi inii la atazayanu limra'atii kamaa tatazayanu lii. Bueg waxaan isku qurxinayaa buuhi islaantayda, xaaskayga, sida iyaduba iskugu kay qurxiso. Halkeed ka keentay yidhahdeen? Aayaddan buu akhriyey: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Aayaddaa waxay inoo sheegaysaa, matalan waxaa la idhahdaa dumarka waxaa waajib ku ah inay hadday beritoola soomayso, beri sunna maaha, hadday soomayso amba ay isniin soomayso, inay odayga ku tiraahdo: beritoola waan soomayaa, ila socoyaa. Lianna hadduu beritoola baahdo waa inuu garto inay salaada sooman tahay. Sidaas oo kale waxaa ka mid a xadaaradda iyo xadiisku siduu noo sheegayo inuu ninku idhaahdo: hadda la soco, beri waa khamiiso, anna waa soomayaaye. Nebigu Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ragga la hadlay, wuxuu ka yidhi: wacaashiruuhunna. Dumarka isagoo loo dhaqmaa, raggaa lala hadlaya. Wacaashiruuhunna maxaa la yidhi? Bilmacruuf. Dumarka markaa la dhaqmaysiin sida shareecaddu ay tiri, caqliga nabad qaba uu yidhi, nolosha ilbaxnimadu ay doonayso ula dhaqmaa la yidhi. Ha is aadkaynin. Haddaad wax ku nacdid islaantaada, haddaad ka aragtid salbiyaad, meelo yaree daciifad ka tahay, matalan cuntada ka yara fadhida, ka soo qad yani, ka soo qad. Dumarkiina cuntada wada xariifin bay, anu waan garanayaa, laakiin ka soo qad yani, xagga cuntada ka fadhidaa, ambase matalan soo dhawayntay ka fadhidaa, amba waxay ka fadhidaa raaligelintay ka fadhidaa, laakiin waxay khatar tahay si ciyaalka loo barbaariyo, waxay khatar tahay sida salaada loo tukado, waxay khatar tahay inay wax ku xasuusiso, wax badan bay khatar ku tahay. Muxuu leeyahay? Fain karihtumuuhunna, haddaad nacdaan oo wax ku nacdaan, facasaa an takrahuu shay-an, inaad shay nacdaan baa laga yaabaa khayr badanna uu ku jiro. Xadiis kaluu rasuulku yidhi qofka mu'minka iyo mu'minadda inuu wax walba ku dilin, waxaa laga yaabaa hadduu akhlaaq ku naco, akhlaaq kalea ku raaligelinaysa. Marka raggaa lala hadlaya halkaa, wacaashiruuhunna baa la yidhi.
Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, dumarka khayr kula socda. Khayr maxay ka dhigan tahay? Islaanta khayr kula soco. Waxaa ka mid a khayrka xuquuqdeeda sii. Waxaa ka mid a khayrka qalbigeega raaligeliya. Waxaa ka mid a khayrka ka farxi. Waxaa ka mid a khayrka kaado u keen, kaado iyadoo ay jecesha u keen. Mid baa beri wuxuu iga sheekeeyey cajiib. Wuxuu yidhi nin baa ka yimiday baadiye, baadiyu ka yimiday, aqalkiis walaalkii buu yimid oo safar oo taqaana safar sama naqaano, safar buu ahaa, guriguu yimiday, weli walaalkii la fadhiyaa, gurigaa la iska fadhiyaa, islaantii baa dhulkaa yar socota, gabadha dhulkaa yar socota. Wuxuu ka idhahdaa xabiibi shaaha isoo dhig. Kani baadiye wuxuu dhahdaa sala allahu calayhi wasalam. Siduu saa u waday, saa u socotay, saa u socotay, ninkii reemiiga ahaa walaalkii uu safar geliyey baadiyuu iskaga laabmay. Waxaa laga yidhi waa ninkii walaalkaa bal ka waran. Waa ninkii wallaahi bilaahi nebigu jeclaaday buuri, xabiibi daanba nebigiibuu ku maqnaa buuri sala allahu calayhi wasalam. Marka dad waxaan nahay dhaqankeenna yaro adag oo yaro baadiye aan nahay oo qalafa. Marka waxaa loo baahan yahay qalafnimada inaan iska masaxno oo ka tirahdid istawsuu binnisaa'i, maxaa la yidhi? Khayran, dumarka khayr kula socda. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ragguu la hadlaya weli dumarka ku soconaaye, wuxuu rasuulku yidhi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii buu yidhi. Waxaa iniigu khayr badan ka reerkiisa ugu khayr badan, ka reerkiisa u jajabanayo, raali geliye. Ee annagu waxaan odhanaba kaa islaantaa shidata, kaa waa miskiino madaxa laga haystaayo, wallaahi madaxa laga haystaayo. Wa ana khayrukum liahlii buu yidhi, aniguna waxaan ahay buu yidhi ka iniigu khayr badan dumarka reerkayga. Nebigu xadiis kaloo Ibnu Maaja wariye wuxuu yidhi khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum, ragow waxaa iniigu khayr badan kuwa dumarkooga u khayr badan, kuwa dumarka raaligeliya ayaa u khayr badan. Intaasi waa raggii xadiiska nebigu soo wicinaya, dumarka la hadlay. Haddana wuxuu yidhi nebigu sala allah alay slam, dumarka geel koray waxaa ugu khayr badan dumarkii Quraysheed. Khayru nisaa'in rakibna alibil saalixu nisaa'i Quraysh. Maxay ugu khayr badan yihiin? Nebigu wuxuu yidhi sal slam axnaahu calaa walad, ilmahana way korin yaqaanin markuu yar yahay, odaygana way ilaalin yaqaanaan, ciyaalkana way koriyaan. Qaar baa jira dumarka ciyaalka markay ka shaqeynayaan, wanaga aamusan, ciyaalka jirnaa, ciyaalku bay ka shaqeeyaan ilaa odagu hinaasaba na horta ciyaalkan aniga ma arkaysid buuna kaga siiso anaa jooge. Laa tawaasun baa loo baayahay, inaan équilibré, laabudda min atawaasun. Xuquuqdii dumarkana ilaali, xuquuqdii ciyaalkana ilaali, xuquuq odaygana ilaali. Axnaahu calaa walad arcaahu, wayna ilaalin badan yihiin buuri rasuulku wuxu uhi sal slam. Dumarku ka hadlaya khayru nisaa'ikum, dumarkiina waxaa ugu khayr badan alwaluud, dumarka dhalmada yaqaana, alwaduud, jacaylka yaqaana. Odayga u jajaban maxaad u baahan tahay? Isha ugu sheegaysaa mogta, gacanta ma hadlayso, wala yara soco alaabta kale uu arkayaa, waxaa la hadlaya dareenadii o dhan. Wallahi tan waa khatar buu leeyahay. Almu'aanisa, odayga raali mu'aanisa, wehel wehel uu ka arkayo, weliba almuwaatiya israacinaysa. Markuu idhaahdo ishiisa eegayso, wallahi biyuu baahan yahay, waa kan biyo kale, eesh calaa haadihi waxay koraan waa addoonsiya way qaadanayaan oo indhihiisa ma la socdaa, waa dictateere. Laa, isaga waxaa laga yidhi ma arkaysay, waxaa laga yidhi khayrukum khayrukum istawsuu binnisaa, adna waxaa lagu leeyahay almuwaatiya, waa inaad la socotid. Marka uu sariirta hadduu eego waxay garan tahay sariirtii way fool xun tahay, dhag yaro fahan. Hadduu adi saa kuu soo eego waxaa garan tahay stop, alaab baa kaa maqan, isku yaro noqon ka dhigan tahay. Hadduu ciyaalka eego mid duuf la warko, mid dharxan leh, alaabta la socoya. Marka almuwaatiya, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam xadiis kale khayru nisaa, dumar waxaa ugu khayr badan, dumar waxaa ugu khayr badan man idaa absart, mid haddaad aragtid tasuruka ku raali gelinaysa. Markaad aragtid ninku saa odhanayo kow. Wa idaa amart tutiicuk, haddaad amartid way ku adeecaysaa, kuma odhanayso iyaad la hadlaysaa Faadimo. Markaa uu yidhi odaygu hee naya Xaliimay odayga la hadal, gabadhiga la hadlaysaa. Xaliime lama hadal, Faadimuu la hadlay, waa miskiinkii ku jeclaa hadda la socda. Wa taxfadu hayba, markaad maqan tahayna nafteeda iyo maalkaaga iyo ilaalinaysaa. Okay, waan fahnay. Tii labaadna waa wasiilada labaad. Tii saddexaad waa mirna. Tii saddexaad waa maxay? Sacaadada zawjiga. Eeg, waxaan kusoo noqonaynaa waa raggii ah. Sacaadada zawjiga waxay u baahan tahay, waxaa keena nin. Nin baa keena. Ninkaa saddex sifuu leeyahay, ninkaa saddex sifuu leeyahay. Kow, waa nin qawiya, waa nin adag, waa raganimo leh. Adayga maaha baashan anuu aan mar hore niga sheekeeyey, marka ay saaxiibadooda joogaan ragga hadalka badan leh, Ee sheekeeya, ee furfuran, ee gabya, ee qosliya. Markuu albaabka yimaado, albaabka garaacana, gow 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 buu ka sii waayo waa Cali weeyaan, waa laga furaa, asalaamu calaykum. Iminkuu qoslaya ma garan aqalka, laakiin waa yarka matalaya si u socdaa. Kaa aanu ma jeedo. Alqawiyu waa nin qawi ah markuu qaraarka qaadanayo. Labo, arrinta labaad waa nin catuuf ah. Waa qawi, waa qawi baa la yidhi, waa catuuf, waa naxariis, waa laba shay inay soo socdaana, luyuunada iyo qawigaas. Saddex, arrinta saddexaad ee loo baahan yahay waa maxay? Waa nin aabbanimo iyo zawj jamciya. Walidaalika wasiiladaas caynkaas ah nabigeenna sala Allah alay slam si u xallin jiray. Bal ka waran, nabigeenna waxaa soo ziyaaratay islaan islaamihiisii ka mid ah, aqalkiisii bay matay, waxay soo karisay cunto, cunto fiican bay soo karisay, waa cunto macaaniid. Cuntadii markay keentay halkan bay soo dhigtay, nebigay ka tiri cun, uu cunay cunto. Caasho aqalkii weyn, aqalkii Caashe fadhidaa, Caasha way gubinaysaa, waxa weliba aqalkayga cunto u keenaysaa, hoose kale way karsamaysaa. Markaa bay tiri, Caashana way siisay, hoo Caashay cun bay tiri. Markaa bay Caasha intay qaaday wejiga kaga dhifatay islaantii sidee, waa dumarka garray waxaa moogtay, wejiga kaga dhifatay. Nebigii sal lla slam muxuu yidhi? Intuu soo qaaday weelkiibu islaantii wuxuu yidhi wejiga adna kaga dhifo. Wejigay kaga dhifatay, uu buxuu qoslay, qaraarkiina uu qaatay, wejigii uu uga jaray. Walakum fi lqisaasi xayaa, soo maaha? Laba, uu qoslayna ma oran ma garaya, qosl buu ku dhameeyey, caatifana uu sameeyey, qaraarna uu qaatay nebigu alay slat slam. Marka waxaa loo baahan yahay inuu ninku labada ururiyo. Ninka labadaa leh dumarku ku raaxaystaan, ninka naxariisna leh raganimona leh gabadhay ku raaxaysanaysaa. Laakiin ninku hadduu naxariis noqdono dhan buu gabadh ka noqday, marka loo baahno ninka caynkaasi ah. Ninku hadduu adayg uun ahaadana waa dictateer, isna loo baahno. Marka waa inuu jamciyo. Wasiilada afraad ee sacaadada keenaysa waa maxay? Waxa weeyaan labada qofi inay debaateeyaan, ay sheekaystaan, sheekadana waqti badan ay siiyaan. Waxaad arkaysaa raggu waqti badan waxay siiyaan saaxiibadood, dumarkuna kambarkay iska qaadana ba gabadh bay la sheekaysanaysaa. Wallaahi bilaayo waxaa la yidhi dahabkii uu kacay, Dubay baa laga keenay, Qaahira waxaa la yidhi, London waxaa la yidhi, wallaahi hagbad baan ku jirnaa maanta oo dhan bay ka sheekeynaysaa. Oo ninkiina wuxuu ka sheekeynaya, waxaa la yidhi reerkii hebel ahaa waxaa ku dhacay, waa lagu jajabiyey, lacag baan guraynaa, ugaaskii baa la sameynaya, ugaaskii la wadaya, waxaa buu ka sheekeynaya maanta oo dhan. Aqalkiisa markuu yimaadana arrajulu saamit, waa aamusaya. Waar waxaan ku yidhi ciyaalkii biil bay u baahan yihiin, beritolan jaag ku qoray. Waxaa buka Cali, dhakhtarkii beritolan ku ugee dhakhtarkii hebel insha Allah baaka uu dhameeyo. Iyadna nakaale wax baan ku weydiinaya horta hadal badnida aduu ma ka hesha horta sheekada dumarka? Waa waxa ma aha oo xiwaar baa loo baahan in la debaateeyo, in la isla fadhiisto oo la sheekaysto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii la doonayo in la kala tago, islaamku yaa yidhi laba qof baa isnacday, waa isnaceen, waa bini aadan maaha, maxay u kala tagayaan buu leeyahay? Fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawur falaa junaaxa calayhima buu yidhi. Hadday doonaan ay kala socdaan iyakoo iska raaliyo oo tashaday, way kala socon karaan. Ilmaha marka laga goynayo naaska, Qur'aanku wuxuu yidhi ha ka goynina un fitaamka, horta tashada, islaantii odayga ha sheekaystaan. Ilmihii 9 bilood buu naaska cabay, wallaahi nin buu noqday, ma ka joojinaa? Ya akhi, waxay la tahay bil ugu dar, maya ka jooji, waa laga tashanayaa. Laakiin marka uu 3 bilood un intay siiso hadday tirahdon horta moogi ilmihiinaas oo goorma ka joojisahay, hee ilma socodsiinaysid baan aqalka, wallahi billah waan ka xumahay waxaas oo kale ha ku noqon haddii ya waa kala dhawaatay ايش على حلول يا هذه. Marka sheeka loo baahan sheeko joogto ah oo problem laga sheekaysto. Nabigu sala Allah alay slam xadiiska inii sheegay, nabigu wuxuu la tashan jiray islaantiisa Khadiija, aniga inii sheegay, ilaa iyo wuxuu kala tashaday wixii ugu yaraa, wixii ugu yaraa iyo wixii ugu weynaa ayuu ka tashaday. Ayaanta problem kriiskii politiga ugu weynaa nabiga qabsay ma qasheen, ila nabigu madaxweynuhu ahay, kriis politiga qabsay. Wuxuu yidhi amar buu bixiyey sulxul Xudaybiya, wuxuu soo taagay amar buu bixiyey, wuxuu yidhi ayuha annaas, ma galayno meeshii, waan laamaynaa, xoolaha gowgowraca halkan baan ku taxallulaynaa. Amar buu bixiyey, saxaabadii oo dhan midna uu dhaqaaqi waayo, amarkiisa la qaadan waayo. Markii ugu horreysa amarkiisa la qaadan waayo, uu yaabay, uu murugooday, dadkii jeclaa amarkiisa ma qaadan. Aqalkiibuu ku laamay, meeshii yareed buu galay, islaantiisu ku yidhi saxaabadii maanta way i diideen inay xoolihii qalaan ay taxallulaan, way iska diideen. Waxay tiri yaa rasuul Allah, dadku wax dhibaata haysata, markay ku socdeen guul bay doonayeen, way sadma haysta, dhibaata haysata, waa naag caqli badan leh. Waxay tiri soco adigu gowrac, adigu doox oo qal, markay ku arkaan adigu gowracaya way kugu dayanayaan oo aday ku raacayaan. Uu socday, uu gowracay, saxaabadii way wada gowraceen, moqorday ku daydeen. Iyaa ka saaray nebiga kriiska? Islaantiisaa ka saartay. Adigana waxaad ku leedahay islaamahana lama tashada, waa la waalaa.
Islaamuhuna waxay leeyihiin odaygaaga waxun baa la dhahdaa, waxun baa loo sheegaa, wax kale un baa looga sheegaa. Heblaayo maarata, ha odaygeygii, ha gaari buu iibshay, wallaahi aqalkii iyadoo ku qoray ma maqashay? Dadka way usoo duuraysaa moogtahay. Aqalkii weynaa u dhisay, ha iyadoo ku qoray dee, wallahi saaxiibkaa, wallahi ma ku qoray, ha way soo duuraysaa. Ma maqashay? Ha waxay sameeyeen qoladaasi maaha waxaa loo baahno. Saxaabadii way wada gooreen, muqarday ku daydeen. Iyaa ka saaray nebiga kriiska? Islaantiisaa ka saartay. Adigana waxaad ku leedahay islaamaha lalama tashado, waa la waalaa. Islaamuhuna waxay leeyihiin odaygaaga waxun baa la dhahdaa, waxun baa loo sheegaa, wax kale un baa looga sheegaa. Heblaayo maarata, ha odaygeygii, ha gaari buu iibshay, wallaahi aqalkii iyadoo ku qoray ma maqashay? Dadka way usoo duuraysaa moogtahay. Aqalkii weynaa u dhisay, ha iyadoo ku qoray dee, wallahi saaxiibkaa, wallahi ma ku qoray, ha way soo duuraysaa. Ma maqashay? Ha waxay sameeyeen qoladaasi maaha waxaa loo baahno. Waa in direct loo sheekaysto, xiwaar mutabaadal ah waxay keentaa raaxada. Waan ka soo ba waa wasiilo khatar aan soo galanaya, waa muwaayaha khatar ah. Kii shanaad, wasiiladan khatarka waxa weeyaan waa alxub alcamiiq almutabaadal. Waa inuu jiro wasiiladani, wasiiladan waa wasiilada dhexdaan dhigay, waa jacayl inuu jiro dheer oo laakiin la iswadaarsanayo. Hadduu mid uun jecel yahay, ka kalena uu nanacayo, waa mushkilad. Sidii nebigu sala allahu alay wasalam islaam nin addoon ahaayoo la fadhin jiray yaa gabadh jeclaaday. Gabadh buu aad u jecel yahay, uu ka daba dhacay. Gabadhii uu yeedhay, kaali uu ka yidhi, odaygani ninkan uu ku jecel yahay, wallaahi guurso tiri. Waxaa ka tiri, yaa rasuulallah, ma amar baa, ma amar baa mise waa talay tiri. Wuxuu yidhi waa talo. Wuxuu yidhi waxay tiri ma guursanayo, anu ma jecli. Markaabuu isaguna sii eegay, uu daba orday. Wuxuu yidhi ma arkaysid siduu u jecel yahay iyo se u nacayso? Markaa taasi waa cadaab nooca anu ma jecli. Mid weliba de marka laysla noolayn waa sax, laakiin aqal la wada jooguu midna jacayl kax yahay, midna uuba la socon ba ina la jecel yahay. Gabadhii oo odaygeyga saa unu daawanaysa, alle macaanaa kanid haysa, oo isaguna warba u hayn, uu iska soo galayo, inuu iska baxayo, inuu halkan uu qaadanayo wala amba ninkii oo gabadhaba ku maqanoo ay gabadhuna warba u hayna, ciyaalka maxaar ka biinaysay, sii socdo, kuushka u geliyo halkanoo isagii. Waa in laysla socdo. Su-aasha waxaan ka jawaabaynaa si aan jacaylka uga hadallo. Jacaylow maxaa tahay horta? Aniga jacaylku wuu i wareeriyey, ma ogtahay? Markaa jacaylkaa inaga sheegaya wuxuu yahay. Jacaylka waxay yidhaahdeen culummadu laysa iddicaa'an kaadiban. Jacaylku ma aha sheegasho beena. Qaar baa markay isla joogaan, dadka la joogaan, sheekhii sawa marka la baxana nayaa Faadimo, kaa waa khayaal, hada iddicaa'un kaadib. Waan aragnay dad caynkaas aragnay badan. Jacaylku ma aha filin la sameeyo, sinimo maaha, sinimo maaha. Caawa waxaan tagaynaa Kambiskiya kasoo qadanayna ahay si dadku noo arkaan soo fadhino sawa fuleer la shido, waa filim baa la matalaya. Qofka dambe hey wallaahi hebel iyo heblaayo Kambiski bay ka casheeyaan, way israacaan, fiican yihin wallahi. Ka kulna way yara israacaan oo la cartay u baxaanoo boorkas yara socdaanoo waa filim. Maaha filim caynkaas. Jacaylku waa ka mid, waa soo sheegi doonaa. Jacaylku maaha caatifa zamaniya, inaad kolkol intaad soo daawatid muxaadaro iyo filin iyo buug yar akhridid oo saa islaanta ka dhayaa, kaale fuleer soo iibsado kuusay fuleer beristo la subaxana yaa Faaduma naga daqiirada waa isbedeshadu. Ma aha caatifa zamaniya jacaylku. Jacaylku ma aha istijaaba limataalib jasadiya, in loo jawaabo jirka uun markaad aragtid naftu doonto odaygaagoo inuu ku raaligeliyo sariirta uun. Dad baa jira sariirta jacaylkoogu samada uu yahay, markay sariirtu dhammaatana sii kala jeestaa. Jacaylku waa maxaa daba? Intaasoo dhan jacayl maaha, waa wada waxyaalo la sameeyey. Jacaylka xaqiiqiga waxa weeyaan waa shucuurun raasikhun. Eeg, jacaylku waa maxay? Waa shucuur, waa dareen. Dareenka guntuu joogaa, waa camiiqu ljuduur, xiidadu dhex fadhiyaa. Jacaylkaasi uu cumri dheer yahay. Nabigeenna wuxuu yidhi sal ly slam, xadiiska imaam Muslim warinayo, innii, Khadiiju ka hadlayaa, innii rusiqtu xubbahaa buu ihi, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay buu ihi jacaylka Khadiija. Oo ba lagu arsaaqayba. Soo qofku ma nin lacag badan oo ninka Ilahay u arsaaqay, nin caafimaad Ilahay u arsaaqay. Jacaylkuna waa risiq. Wuxuu yidhi rasuulku innii rusiqtu, waxaa laygu arsaaqay buu ihi xubbahaa, jacaylkeyga. Waa cajiib jacaylku. Markaa waan ku soconnaa, ma baaliyoobade markuu saa yahay. Maxaa u daliila? Xadiiska Caasha warinaysa eegu fiirsada. Waxay tidhi jaa'at cajuuzun ila nabiyi, nebiga duq baa u imatay, duq, wa huwa cindii, isagoo aqalkaygii fadhiya, islaan duqa ayaa u imatay. Markaa buu rasuulku albaabkii bay garaacday. Man anti buu yidhi. Waxay tidhi ana jathaamatun, anugu waxaan ahay bay tihi islaantii doqon tahay. Jathaamadu waa albaliida.
Doqontii baan ahay bay tiri. Markaa buu rasuulka yidhi bal anti xasaanatun, tii quruxda badnayd geesiyaddaa tahay. Kayfa antum buu yidhi, sidee tihiin? Kayfa kuntum bacdana, annaka dabaday seed noqoteen, xaaladdiinnii ka warrama, waa reer u yaqaanay. Markaabay tihi bikhayr biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyada iyo aabbahay baan kugu fideeye, waan khayr qabnaa bay tihi. Markaabay iska socotay. Caasha warinaysa falamaa kharajat, markay baxday islaantii duqdii, qaalat Caaisha waxay tihi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, islaantan duqda ah eed sidaa u soo dhaweynaysid maxay tahay? Ee cajiibkeed kayfa kuntum kayfa antum tahaysid eed la dawaqday maxay tahay tiri. Muxuu yidhi rasuulku fiirso, innahaa buuri innahaa kaanat ta'tiina zamana Khadiija. Jacaylka u fiirsada, jacaylkaa weli ma arag meel adduunka aan ka akhriyey, waxay noo iman jirtay buuri ayaamihii Khadiija. Khadiijuu nabigu xasuusanayaa. Khadiija waa ayo? Khadiija waa markay Caasha ka tiri yaa rasuul Allah, waxaa hadal haysaa oon islaam duqa oo Ilaahay kuugu bedelay mid kaaga khayr badan, anuu anaa haysataaye duqda iska daabay tira, iska ilow. Rasuulku wuxuu yidhi iigama bedelin Ilaahay mid khayr badan, u ammaanay waxay ahayd oo dhan buu ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi Khadiija ayaamiheegii, ayaamihii Khadiija markaa waxbaa jiray, maxaa jiray? Nebigu lamaba guursanba Khadiija ilaa uu yidhi sheekh la dhaa Faysal Mawlawi oo faqiiha, walow caashat macahu lama tazawaja macaha, hadday la sii noolaan lahayd lama uu guursadeen, Ilaahay balaakiisa dooray, lama uu guursadeen xubbiga uu Khadiijo u hayay. Markaa rasuulku sala allahu alay wasalam kaanat ta'tiina zamana Khadiija buuri. Xubbiga xaqiiqiga u ka yimaadaa walaalayaal, qalbigu ka yimaadaa. Xubbiga xaqiiqiga ah waa kii aan ka sheekeeye nebigu Caasho ka yidhi markaad cadhaysan tahayna waan gartaa, markaad faraxsan tahayna waan gartaa. Xubbiga xaqiiqiga ah waxa weeyaan waa biyo lagu shido dabka, dabkaa lagu shubaa markaa dabka baktiyaa. Iminka laba qof baa iskhilaafay, jacaylka ka dhexeeya aada u weyn, guntuu joogaa, way iskhilaafeen, meel xun bay gaadheen. Marka uu qaal ka baxuu xabsanayaa jacaylku haya intuu leeyahay innii rusuqtu bixubbiha inaha ta'tiina zamana Khadiija. War ma gabadha Zaynab yaad ka tagi? Yaa ka tegi, iska hayso. Iyadna waxay odhanaysaa ma Cali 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 baa la iloobi karaa. Wasiilada lixaad, muwaanyaaga lixaad, dariiqa lixaad waa maxay? Waxa weeyaan tacaamulun raaqiyun xadaariyun bayna shariikayn. Labada qof ee wada nool marka ay dhaqmayaan si ilbaxnimaa waa inay wada dhaqmaan. Diinta saa naga tiri si ilbaxnimaa sidee wada dhaqmayaan? Si ilbaxnima maxay ka dhigan tahay? Waa cajiib, tanaaba yaab leh. Si ilbaxnima ma si waxaa jirta badownimo ah? Haa, si badownima jirta. Waxaa ka mid ah ilbaxnimada in cuntada la wada cuno. Odayga iyo xaaskiisu waa inay cuntada wada cunaan. Markay cuntada wada cunayaan weliba waa inay cuntada isa siiyaan. Ilbaxnimada ka mid tahay. Ma aha dhaqanka gaalada ya, waa xadiis nebigaa sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska muxuu leeyahay? Waa xadiis saxiixa ah. Wuxuu yihi nebigu wa inaka mahmaa anfaqta min nafaqatin fa inaha sadaqa. Nebigu wuxuu yidhi haddaad bixisid nafaqad, miskiin siisid, ciyaalkaaga siisid, qaraabo siisid, Ilaahay sadaquu kuu qoraya. Waxaad bixisidba sadaqa lagu qoraya, nafaqa kastoo bixisid. Xataa luqma, xataa waslada hilibka ah, tarfacuhaa ood sare u qaadid ilaa fii imra'atika, afka islaantaada aad gelisid. Luqmadii baad soo qaadaysaa, islaanta afku gelinaysaa. Hadday ku arkaan dadka dibadda ka yimid, war gaalgaal buu iska dhigayaa, muxuu samaynayaa sidii Faransiiska u ilbaxay. Laakiin waxay ka fiican tahay ciyaalkaa tarbiyaysmaya. Waxay arkayaan aabbahoodo hooyada afka cunto ugu ridaya. Markaaba oranaya aabba wallahi hooyo uu jecel yahay, wallahi uu jecel yahay. Markaabay hooyadii oqsiinaysaa, wallahi hooyo aabbo way ka heshaa. Ya subxaan Allah, way ku korayaan. Waxaa dhaha tarbiya sawiya. Waxa taasi waa mid. Labo, tacaamulka xadaariga waxaa ka mid ah in la isla safro, la israaco. Namari halkeen tagnaa labadiinnu. Xadiis weeyaan. Nabigu maxaa sal slam, xadiis saxiixa weeyaan, Bukhaari Muslim baa wariyey. Kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, waa macallinkeena wuxuu ina barayo. Waxaan moodnaa inuu salaatuleilka na barayo iyo qur'aanka, waxa maaha quraate, xataa nolosha raaxadeedu ina baraya. Kaana rasuulullaahi idaa araada safara, hadduu doono inuu baxo dagaal, safar caadiya hadduu baxayo, aqraca bayna aswaajihi, dumarkiisu u dhagax tuurayay, sagaalkii dumar u dhagax tuurayay. Faayatuhunna kharaja sahmuha kharaja. Rasuulku wuxuu uhi ka uu u soo baxo sahmigeegu, qorituurku ku u soo baxo, iyaa nebi kharaja biha rasuulullah, iyaduu rasuulku qaadanayay sala allahu calayhi wasalam. Waa kii dee qaatay baa Caasha. Eeg rotiinka soo jebiya, Caasha raacday, dagaal baa la galay, waa la soo laamay. Markuu jeeshku soo laamayey, way la socotaa Caasha, waa qisad cajiiba. Marka uu soo laamayey maxaa dhacay? Wax cajiiba dhacay.
Nebigu wuxuu yidhi ciidankii war socda, hore u socda. Way socdeen, way socdeen, way dheeraadeen. Caashay wuxuu jebinaya rootiinkii, kaale han baratanay buu yidhi. Labadiinuba baratameyna. Hay, kaale baratan bay tiri. Waa la baratamay, gow, way ka baday, waana yarday Caasha, way ka siibatay. Markaaba iska ilowday. Dagaal kaluu haddana rasuulku safar kalu baxay, waa yara naaxday Caasha. Dumarku marka la yaro guursado waa yara naaxa qaarkood, kulligooga maaya, in baa naaxda. Marka waa la orday haddana, sidii buu sameeyey, nebigaa ka badiyey sal sl, iyadoo iska ilowday, rootiinkuu jebinaya, noloshuu macaan ka dhigaya. Way ordeen, islaantiisuu la ordaya nebigu, waa cajiib, islaantiisuu qabiyu la ordaya. Annaka haddaad tirahdid sheekh, haddaad matalan sheekh, aniga magacayga ma sheegay, sheekh kaloo fiican oo taqaanin, Sheekh Cabdillahi Nuux, sheekheena weyn, hadduu dariiqa la maro islaantiisa waxay odhanayaan hii sheekhu islaantuu la socday wuu waa la yahay. Laa, saa maaha. Waxaa ka mid a altacaamul alxadaari, ilbaxnimada xadaariga ee keenaysa nolol fiican oo zawji ah, sacaada zawjiya. Waxaa ka mid a inuu qofku marka uu inaanad islaanta gaadgaadin. Rag baa islaanta gaadgaada, horta ba ku yaro qabayaa, waan kugu qabtay badooniba. Taasina nebigu wuxuu yidhi cadamu almufaaja'ati cinda alcawda. Islaantaada haddaad ka soo noqotay safar, habeen ha iska iman aqalka. Nebigu ma iman jirin. Iminka waa la bedelaya, waa la iman karaya iminka, laakiin waa nin sheeda soo loo imanaya. Ambase ma iskama imaninun haakada, iskama soo gal, gow gow gow, kuma qabanayno islaantii oo diyaar ahaynoo isdhex taallo oo uma imanin nabiga sal. Xadiiska saxiixa wuxuu yidhi, Anas baa yidhi, kaana annabiyu, nabigeenu sal ly slama, laa yatruqu ahlahu leyla, aqalkiisa iyo gurigiisa habeen safar uu ka soo laamay ma imanayn uun. Muxuuna wa kaana laa yadkhulu ilaa ghadwatan aw cashiyatan, waaga hore amba galabta dambe waqti yaroo fiican ayuu guriga imanayay. Xadiiska saxiixa wuxuu yidhi, Anas baa yidhi, kaana annabiyu, nabigeenu sal ly slama, laa yatruqu ahlahu leyla, aqalkiisa iyo gurigiisa habeen safar uu ka soo laamay ma imanayn uun. Muxuuna wa kaana laa yadkhulu ilaa ghadwatan aw cashiyatan, waaga hore amba galabta dambe waqti yaroo fiican ayuu guriga imanayey, waana lasii ogaanayey. Miskiidkuu horta imanayey, nebiguu soo galay, waa laga sheekeynayay. Markaa dumarku isdiyaarinaya aqalkugu tagi doonaa maki. Maxaa loo jeedaa iminka? Alxamdulillah, telefoon baa jira, internet baa jira, waan soo socdaa, waa imanayaa, waxaa imanayaa labada shaafiye, waan soo dhawahay insha Allah, waan soo socdaa. Laakiin iyadoo dhex taallo oo bal waa tii fofog yar ahayde tag kaga sii haddaad tirahdid, taasi diinteenu ma ogola maaha. Arrinta afaraad ee ka mida uun ilbaxnimada ka mida si loo iskula dhaqmo waxaa ka mida inaad isku daydid inaad odaygaaga israacisid, islaantuna ninkuna inuu islaanta isra raaciyo. Matalan waxay jeceshahay, waxyaalay jeceshahay, waxyaalada ay jeceshahay shareecadda kama hor imanayso, raac oo raali geli qalbigeyga. Adiga waa sidaa, odaygaagu waxbuu ka helaa, shareecadda kama hor imanayso, raac, raali geli. Halkeen ka keenana? Xadiis baa inoo sheegaya, wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama rajulan sahla, nebigu wuxuu ahaa buu ihi nin fudud. Fudud waxaa jeeda nin naxariis badan, raganimo badan buu ahaa. Idaa hawiyat shay-an, hadday Caasha wax jeclaato, taabacaha calayhi, wuu raaci jiray. Caasha hadday tidhaahdo sidaas baan doonayaa oo waxa uu fiican yahay, wuu la raaci jiray, wuu la samayn jiray, wuu la wadi jiray. Xadiiskaasina waa kaas. Wasiilada toddobaad waxa weeyaan alsacaada azawjiya. Waa maxay? Maxaa keenaya? Alraxma almutabaadala. Maxaa xubbi mutabaadala jira? Maha waxaa loo baahay naxariis la iswadaarsado. Odayga miskiinka ah madaxa isagoo xanuunaya soo galay, wuxuu ah madaxa xanuunaya. Markaa un baa tirada madaxa xanuunaya maaha, waa inaad tirahdo madaxa ku xanuunaya, haa, inaa lilah, waan ka xumahay wallah, dhaqdhaqaaqaa samaysid. Haddaad isagoo sheego ah madaxa xanuunadoo leh, way madaxa ku xanuunaya, qalbiga qabo. Dadkeena waxa ma yaqaanaan, islaanta la iskuma jilciyo. Madaxa ku xunaa dee cunde maxaa loo leeyahay, barastamol cunde, dhakhtarkan weyda berito le khalaas ma aha. Maxaa yidhi nebigu sal alla alay slam uu soo galo, waxa isagoo waa ra'saa Caashoole, isna wuxuu yidhi bal ana waa ra'saa, anna madaxay xanuunay buu yidhi. Waa tawaafuq, waa la iswaafajinayaa. Walidaalika iyo yidhaha culammadu wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Markuu Ilaahay yidhi jacayl iyo naxariis buu dhexdiina dhigay, marka uu yidhi min alraxmati waxaa ka mid a alixsaasu bimushkilaati alaakhar, qofka kale mushkilaadkiisa inaad dareentid, xataa marka uu kuu sheegan dareen, raxmadday ka mid tahay. Waan hore u soconaynaa. Wasiilada sideedaad, mooyaaga sideedaad waa maxay? Waa atajamul.
Waa in had iyo jeer laysqurxiyo, walistimtaac, layskuna raaxaysto. Xaaraan maaha, muwaanyaaga keenaya raaxaday ka mid tahay in laysku raaxaysto. Hagee layska raaxaysanaya? Waa inay indhuhu raaxaystaan, waa inay dheguhu raaxaystaan, waa inuu sanku raaxaysto, waa inuu carabku raaxaysto, waa inuu qalbigu raaxaysto, waa inay gacantu raaxaysato, waa inay dareennadu raaxaystaan, waa inuu bii'adu environnement waa inuu raaxaysto. Waxoo dhan waa inay raaxaystaan. Raaxadaa baan ka warramaynaa. Eeg, Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala qur'aankiisa, isagoo annakana la hadlaya, wuxuu inaga yidhi: yaa bani aadam, ma bini aadam baan nahay mise xayawaan baan nahay? Bini aadam baan nahay maaha. Khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata buu yidhi, cinda kulli masjid. Markaad masaajidka joogtaan quruxdiinna qaata. Qofka muslimka waa inuu qurux badnaado. Ina Allaha jamiil, rasuulkaa yidhi, yuxibu aljamaal. Ilaahay uu qurux badan yahay, wuxuuna jecel yahay quruxduu jecel yahay. Nebigu waa kii leh khayru nisaa, dumar waxaa ugu khayr badan qofka aad aragtid ee ku raalli geliya. Bara ibnu Caasib wuxuu yidhi, nabigeena soo ka sheekeynaya, kaana annabiyu marbuucan, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam nin taagasho fiican oo garbihiisu ay kala fidan yihiin ayuu ahaa. Wuxuu lahaa timo, anu miskiin baan bilaa timaan ahay, isagoo timuu lahaa, ya timuu lahaa dhagaha gaadhaya. Waxaan arkay buu, ra'aytuhu, waxaan arkay fii xullatin xamraa, isagoo sitaa dhar cas, xullad xamraa sitaa. Lam ara shay-an qad, weligay ma arag buu ihi wax ka qurux badan nebiga, wax ka qurux badan maca dharka markuu isku qaatay iyo siduu u qurux badnaa, wax ka qurux badan ma arag. Markuu nebigaa saa u qurux badani uu dumarkiisa u soo galo, maxaa ku dhici jira dumarkiisa? Way dawaqayeen, way dhoofayeen sala allahu caleyh wasalam. Salluu cala nabi, ku salliya. Caasha waxay tidhi: kuntu utayibu nabiya, nebiga waan udgoonayn jiray markuu xarmanayo, waan udgoonayn jiray, waxaanan ku udgoonayn jiray biadyaba maa ajid, waxa udgoonka aqalkayga yaalla ka ugu qurux ugu udgoon iyaan u marin jiray tiri nabiga calayhi salatu salaam. Nebigu muxuu yidhi: adduunka waxaan ugu jeclahay dumarka iyo waxaan ugu jeclahay is-udgoonaynta. U udgoonaa, sanku udgoonaya, wejigiisi waad arkaysaa quruxda ku taalla, dharkuu sidanaya way qurux badan tahay, bii'adii way qurux badan tahay. Wuxuu yidhi salaadana waxaa laga dhigay indhakuxusheeda laga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii aqalka siduu uga dhigi raaxo? Waa su'aal cajiiba. Sideen raaxo uga dhignaa? Kow, horta waxaan raaxo ka dhigaynaa labada qofi marka ay doonayaan inay isla yaro ciyaaraan, dadkiinu waa la isyaro qaadaama, waa la isyaro, waxaa iska daynaa, waa ducaa la akhriyaa, jawiga ruuxi laga dhigaa, haddii la doono salaatuliil baa la tukadaa. Waa cajiib, salaatuliil waa la isla tukan karaya, mootahay, qur'aan baa la isla akhrin karayaa, suurad baa la isla akhrin karayaa, Tabaarak idaa waqacat ilwaaqica waa suurad cajiiba, mootahay, waa waxaan doonanayo, waa la isla akhriyaa. Haddii la doono waxaa la akhriyaa suurat ruum, waa la isla akhriyaa, waa la isfahansiiyaa, bad baa la galaa. Marka baddaa la galay laga soo dhaadhaco iyaa la bilaabaa inuu qofka muslimkii uu baabi'iyo wax wal oo keensanaya qofka kale inuu ka fogeeyo. Arrinta saddexaad ee istimtaaca keenaysa waxaa ka mid ah alisti'naas bisuxba, in muddo la isla fadhiyo sariirta dusheeda, saaloonga, maqsin yaroo kale, hadduu teeraas jira teeraaska macal dayixiyo jira, dayax maaragtay, dayixiyo 15 hoos fadhiiso, kugu soo baxaya, cajiib maaragtay, waa suurad qurux badan. Halkaa la fadhiisto, gogol la dhigto, la sheekaysto, istinaas bisuxba. Almudaacaba, la wada ciyaaro, lasira dacaydeeyo, wallaahi berigaad ciyaarkaad lasira mudaacaba. Almudaaxaka, layska yaro qusliyo. Maxay tiri? Eeg xadiiskan u fiirsada. Caasha radia allaahu canha waxay tiri: kuntu ashrabu, waan cabbayey bay tiri. Waa xadiis saxiixaya, imaam Muslim baa warinaya. Kuntu ashrabu, waan cabbayey, biyaan cabbayaa, wa ana xaa'idun, anoo toddobaadkii ku jira iyaan biyaha cabbayaa. Summa unaawiluhu, biyihii iyo acabkii iyaan annabiya, nebiga u dhiibayaa sala allahu calayhi wasalam. Fayadacu, uu dhigayaa, faahu, afkiisa haguu dhigayaa, mawdica fiya, afkayga meeshii aan dhigay buu dhigayaa. Dhanka kale ma dhigayo, microob bay leedahay male, dhiiggii bay leedahay, subuuxii ugu jirta male, dhankay afka dhigtay buu dhigaya, waa jacayl wuxuu tusayo. Fayashrabu, halkii buu ka cabayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay in mulaatafo la sameeyo, waa wasiiladaas. Waxaa kaloo ka mid ah almuqaaraba, in jirka laysku dhoweeyo. Jirku hadduu istaataabto waa macaan yahay, leannu waa jirkan uu isleeyahay, maaha jirkii xaaraanta ahaa. Xadiiska Caasha u fiirsa, eeg, waxay tiri Caasha: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baan la baxnay sal ly slama, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkii baan la baxnay nebigii sal slam. Markaabuu nebigu Caasha dhabteediibuu, fajaa'a Abubakar, Abubakar baa yimiday, waa aabbaheed, wa rasuulullaahi sal ly slam, rasuulkii Ilaahayoo waadicun ra'sahu, madaxiisii dhigay, calaa faqdii, taftayda dhec iskaga hurta. Suma naama, hurdo dheer iska seexday, aad iskaga seexday, u dhowaaday.
Markaa buu la diriraya Abubakar Caasho uu leeyahay dadkii dib u dhigtay, nebigii baad mashquulisay. Uu arkaya in nebigii mashquulisay, lan nebigu uu jecel yahay, hawadeedu raacayay marka qaarkood sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina waa maxay? Waa wasiilo faa'iido badan keenaysa. Wasiilada waxaa ka mid ah in islaanta iyo odaygu xataa ciyaalku iska arkaya inay isdhukadaan. Maaha inay dhukashadii khatarta galaan, maaha inuu yaro dhukado islaantiisa, iyadna ay dhukato, dadku waa arkaya xataa. Alwasiilatu taasica, wasiilada sagaalaad, waan soo dhamaynaa haddeeto, saacaddiina waxaan way sibatay. Muwaanyaaga sagaalaad waxa weeyaan ay sacaadada keenaya waa tacaawun, waa inay labada qof isgargaaraan, inay isdaawadaan maaha. Ninku hadduu reerkiisa ka shaqaynayo oo uu garab caraabayo oo islaantuna ay wax taqaano, inay aqalka wax ku soo biiriso. Hadday islaantu wax ka gaarayso, waa in la isgargaaro. Gargaarku ninba dhaka ka maqan qofka kale inuu qabto uu istaago ayaa loo baahan yahay, way keentaa. Markaas Caasha waxay tihi, su'ilat Caaisha, Caaisha la weydiiyey, nebigu markuu aqalka joogo muxuu samaynayaa? Maa kaana yasnacu nabiyu fii beytihi baa lidhi. Qaalad waxay tihi, kaana fii mihnati ahlihi, reerkuu wax u qabanayey. Mihnati ahlihi, islaantu waxay haysamahayna inta kaleu qabanayey. Maxaa waxaa kaloo ay tihi, dharkuu tulanayey, dharkiisuu totoli jiray. Waxay tihi kabihiisuu hagaajinaya, yaksifu naclay, kabihiisuu hagaajisan jiray. Haddii salaada la xaadirana uu boodayey, markay soo xaadirto la idaamo, qad qaamat isalaa, uu boodayey si aan aqoon isna aan aqoon, uu iska socon miskiidkiisu tagayey, iyay tiri Caaisha. Idan halkaa maxaa ku jira? Inaad ka shaqayso. Xadiis kale, islaantii Asma bintu Abibakar ee Zubayr uu qabayey ibn Cawaam radi allahu canha, maxaa la yidhi? Waxay gargaari jirtay odaygeyga nolosha caadiga ayuu u gargaari jirtay. Bal Khadiija nolosha u gaari. Fiqigana waxaa ku qoran, hadduu odaygu mucsir yahay uu waxba haysan, islaantu nafaqadii may bixin aqalka. Waxay dhahaan culummadu, tucaawinuhu fii nafaqati, aqalka masruufkiisa way gargaari. Meeshana kala furna ma odhanayso, waa halkan way kaa fadhiisatee, maba shaqo tegaysidee. Uu shaqo tagay, uu la soo waayey, uu ku dhiftay, uu la soo waayey, way la qabanaysaa nolosha dee. Marka tacaawunka isna ula qaban, lasla qabanaya, sacaadaday keentaa. Wallaahi islaamtu noloshay kula haysaa, wallahi ninku nolosha kula haya, sacaadaday keenaysa. Keena maasatihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا.